Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan leh, kusoo dhowaada. Waxaan soo gudbinayaa fariin kooban caawa. Caawa live-kii maan soo gelin, xoogaa mashquul dartii. Markaa salaadii subax baan sugayaa wakhtigaa kooban. Sidaa darteed waxaan isiri la wadaag walaalaha fariin deg deg ah. Dadka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, inta gobonimada jecel iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, dalkeenii duulaan baa lagu yahay culus. Waxaana isku kaashaday, maxaa ku dhahday, dad dabadhilifya ah oo cadowga u adeega iyo cadowga, waxa weye, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso Kenya iyo Imaaraadka, oo qoloba ay dhinac naga soo gashay. Sidaa darteed shacabka wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed waxaa la gudboon dadaal, waxa weye, maxaa ku dhahday, maarata runtii inay sii laban laabaan dadaalkooda oo ay qabtaan, waxa weeye, dibadbaxyo, maxaa ku dhahday, meel walba dibadda ay ka qaban qaabiyaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Imaaraadka iyo, maxaa ku dhahday, Kenyaba, waxa weye, maxaa ku dhahday, iyo cid kasta oo taageera u fidinaysa Imaaraadka iyo Kenya, weliba khaasatan Kenya. Hadda waad ogtihiin in, waxa weye, dacwadee naga dhexayso, in ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, golahooda baarlamaanka uu ansixiyey in ciidamo loo adeegsado dhulka Soomaaliyeed oo xoog lagu qabsado. Intaaba inagoo la soconna, haddana walaalayaal, inaynu daawano maaha. Waxa ay tahay inaynu doorkeena qaadano oo aynu nacabka ummadda Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhahda, aynu meel uga soo wada jeensano. Waxaana ka mid a kuwa inoo eg eg innaga oo inaga inala magaca oo inala muuqa, oo dadka qaarkood ay u haystaan madax iyo mas-uuliyiin ay u haystaan, laakiin ah, waxa weeye, dad cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa maanso la yidhaahdo Daaquud Madoobe, Daaquud Madoobow, oo ku socota iyana Axmed Madoobe. Waxayna leedahay sida tan: Daaquud Madoobow, doqonkii qarniganow, Daaquud Madoobow, doqonkii qarniganow, dilaalkii u waashow, dadka kan ugu liitow, daayinkii abuurtiyo diinteenna beenshow, sharaftii dalkeenna iyo dowladnimada aasow, qarankeenna dumiyow, dareenkii wacnaa iyo dadnimada ka cararow, dalka cadow uloogow, danta guud burburiyow, dunidoo dhammaanteed dan wadaag ahaato, isku duubni awgeed qorraxdaa dusheenna dayixii u guurto, xidigaha degayso, macdan laga daldalo iyo dalaga iyo beeraha, macdan laga daldalo iyo dalaga iyo beeraha u diyaar garowdo, danyartii dhammaan iyo da'yartii, danyartii dhammaan iyo daadihisa maatada duurhawd wareegow, digtaatoorka maantow, danaystaha wakhtiganow, ku durduriya shacabkow, dilka qiima moodow, dad horoo adduunyada dimindaabyo badan iyo dulmi culus ku soo falay, daalinkii Fircoon iyo daaqigii Nabruud iyo duul kaloomacooda ah, dagaal oogayaashii dadka kala qoqobayee isku diray xigaalada, dabar jaray wanaaggii, dawgay mareen iyo dariiqooda qaadow, dawgay mareen iyo dariiqooda qaadow, nacabkii dalkeen iyo doormoode beledow, damiirlaawihiiyow, dameerkii Uhuurow, dameerkii Uhuuro ee dusha uu ka fuulee ku diraayey gacalkow, ku diraayay gacalkow, danihiisa gaarkaa doqonkaa u fuliyow, gumaystaha dayuus, gumaysiga dayuuska dalkeennii ka iibshow, dahabkiiyo badroolkiiyo deeqdeenna siiyow, innagana danteen iyo isku duubnadeen iyo qarankeenna dumiyow, dawarsiga waxmoodow, dawarsiga waxmoodow, daayinkii abuurtiyo diinteenna sharafta leh, dariiqii udgoonaha daraahiimka doortow, deegaanka boobow, damirlaawashiyaashiyo, deegaanka boobow, damirlaawayaashiyo dadka liita ururshow, dood beenu sheegow, dood beenu sheegow, maatada dayacan iyo dumarkii iyo carruurtii, duqayda iyo ciroolaha dulmi badan u geystow, deeqsigii ku uumiyo, deeqsigii ku uumiyo dunidan allaalo, diintaa caddayso, dulmi meel magaadhe, dulmi meel magaadho, horaa loogu daalo, kollay daahi maysida, dembigaaga ururso, sii diyaarso jeel culus. Walaalayaal, sii diyaarso jeel culus. Waxa ay tahay, walaalayaal, in aynu, magaranaysa, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo dadka la midka ah, waxa ay tahay abaalkoodu shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo ay joogaan in aynu, waxa weeye, jeel ba weeye dhexal madaxa maarata, maxaa ku dhahday, abaalkoodu iyo weliba tiirka oo la taago. Sababtu tahay waa qarandumisyo.
Sababtu tahay waxa weye, maxaa ku dhahday, waa magaranaysaa shisheeye kalkaal. Sababtu tahay waxa weye waxay la dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wax allaale wixii cadow, cadowga iyagaa ka daran, Kenya iyagaa ka daran, oo Imaaraadka iyagaa ka daran. Cid kasta oo cadow aynu nahay oo aan jeclayn, waxa weye, maxaa kula jiritaankeena iyo horumarkooda, waxa ka xun ninka la yidhaahdo, maxaa kule, Axmed Madoobe. Waxa ka xun cid kasta oo isaga taageeraysa ayaa ka xun oo Soomaaliya ah. Marka waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, waxa weeye meel kastoo aad joogtaan, haddaad joogtaan America, haddaad joogtaan Canada, haddaad joogtaan Australia, haddaad joogtaan Ingiriiska, haddaad joogtaan meel kastoo aad joogtaan, dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah waa inay u diyaar garoobaan, meelna uga soo wada jeedaan. Mudaharaadna aynu iclaaminaa, mudaharaad aynu iclaaminaa, meel kasta aynu ka iclaaminaa. Fariintaas, walaalayaal, gudbiya oo gaadhsiiya qof kasta oo Soomaaliyeed oo dareen fayow leh oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta waxa weeye fadhi ma yaalo, ha laga kaco fadhiga, dalka hala difaaco, sharafta hala difaaco. Kenya dal bay inaga haysatay. Suurtagal maaha maanta inagoo soo jeeda, qof dad Soomaaliyeed ay nool yihiin oo ay adduunka korkiisa saaran yihiin, inay Kenya dhul kale ku darsato. Walaalayaal, waxa weeye, maxaa ku dhaha, wallaahi sharaf maaha oo karaamo maaha, waa ceeb, waa foolxumo. Cid kasta ninka maanta nool bay ku tahay, ninka nool maanta nool ee daawanaya waxa ayay geeri ku tahay. Saa darteed waxaan idinku maxaa rajaynayaa fariintaa markaa idin soo gaadho inaad doorkiina qaadataan oo aynu, waxa weye, maxaa ku dhaha, ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Daaquud Madoobe iyo Deni Iimaanlaawe iyo cid kastoo la dhaqana inaynu meel uga soo wada jeensano oo aynu ka xorayno dalkeenna. Ceeb bay inagu tahay inaynu daafaha caalamka aynu qaxooti ku ahaano oo aynu bini aadan ku hoos noolaano, dalkeenniina ay daalimiin ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, ay haystaan oo ay ku ciyaaraan oo intii hadhayna ay isu soo daba raaciyaan. Walaalayaal, sax maaha arrintaasi. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Fariintaa gudbiya, cid walba gaadhsiiya, ficilna ha loo bedelo. Ballanteennu waxa weeye banaanbax, waxa weye, maxaa kula, meelaha dadka Soomaalida ay ku badan yihiin, sida Ingiriiska, sida Maraykanka, sida, maxaa kula, meel kasta oo dadka Soomaalida ay ku badan, sida Sweden, sida, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, Norway, meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku badan yihiin, dadka wadaniyiinta ah, waa in laga dabadbaxo, waa inaynu ku kacno. Waxa weeye cid allaale cidda aan qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaysa oo ay ugu horeeyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe uu labarwan ka yahay oo Deni ku xigo oo Shakuur iyo gruubkiisa, dhammaan dadkaa waa inaynu meel uga soo jeeda. Dadka wadaniyiinta waa inay ka kacaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Wasala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.